Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo injineero ka socday dalka Jarmalka ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
Kormeerkan ay samaynayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, khuburo xagga dhismayaasha oo ka socday dalka Jarmalka, ayaa ujeedkiisu ahaa ballaarin iyo dibudhis lagu samaynayo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, islamarkaana ay maalgelinayso Midowga Yurub. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Garowe iyo injineeradii dhisi lahaa ayaa isla meel dhigay qaabka loo dhisayo iyo sidoo kale meesha laga dhisayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyay dhismaha lagu soo kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe.
Saaka halkan waxaa booqanaya cusbitaalka guud ee Garowe wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka, kambani Jarmal ah, oo sida qorshuu ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Garowe dib u dhis ballaaran lagu sameynayo. Tiimkani waa tiim injineera ah, Jarmalka ka yimi. Waxay dhowrkan beri ka shaqayn doonaan oo ay fiirinayaan cusbitaalka guud. Waxaanu tagnay dhulka cusbitaalka uu leeyahay iyo qaybihiisa kale. Waxaa qorshuhu yahay dhaqso haddii lahaydno bisha February dhammaadkeeda in la dhagax dhigo oo madaxweynaha Puntland iyo dowladda Jarmalka ay dhagax dhigto cusbitaalkii ugu weynaa Puntland laga dhisi doono haddii lahaydno, cusbitaalka guud, kaasoo ah cusbitaal loogu talagalay si casri ah inuu u adeego bulshada Puntland oo meel kasta ay joogaan. Cusbitaalkan kolley waxaa lasoo bandhigi doonaa marka la dhagax dhigayo iyo naqshadiisa wixiisa, laakiin wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 8 qaybood. Waxaa ku jiri doonaa qaybaha emergenciyada iyo qaybaha qalliinka, jiifafka kala duwan oo caruurta iyo dadka waaweyn intaba loogu talagalay, iyo qaybta dumarka. Kolley si hadda ujeedeen dhulka bannaanaa tagnay, waa cusbitaal wada dhammaystiran oo runtii dhaqaalo badan oo ku baxayo dhismihiisa iyo qalabayntiisa. Marka tiimkan injineerada waxa ay dhammaystirayaan naqshadii ugu dambeysay oo dhismihiis ku bilaabmi lahaa ayay u yimaadeen dhammaystiraan.
Duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa ballan qaaday degmo ahaan iyo gobol ahaanba inay la shaqaynayaan soona dhaweyn dhismaha lagu soo kordhinayo cisbitaalka.
Sida loo sheegay, maanta shaqada halkan aan ka haynaa waxa weeye in la dhammaystirayo assessmentigii iyo dhisaynkii loo samayn lahaa isbitaalka Garowe ee caasimadda Puntland ballaarintiisa, kaas oo maaragtay noqon doona isbitaal kii ka maqnaa dadka reer Puntland oo maaragtay isbitaalka ugu weyn oo maaragtay Puntland ay leedahay noqon doona. Ilahay idankiis rajada aan ka qabnaana ay tahay inaan kaga maaranno maaragtay waddamada deriska ah iyo maaragtay dadkeena bulshadeena ay ka maaranto. Reer Garowe iyo dowladda hoose waxaa laga rabaa isbitaalkan inuu noqdo wax allaale baahiyaha maaragtay uu baahan yahay oo haddaba maaragtay aanu haddaba gacanta saarayno, aad wadooyinkiisii noqoto, hadday noqoto maaragtay iskuulkii loo dhisayey iyo dhulkiisa diyaarintiisii, hadday noqoto maaragtay wax gacan kasta oo looga baahdo, dowladda hoose waxay diyaar u tahay in isbitaalkanu dhismo. Bulshadana annaga wakiilka ah, sidaasayna iyadoo dhammaantood wakiil waxay maaragtay waxay raalli ka yihiin oo ganacsatada hadday yihiin, hoggaanka dhaqanka hadday yihiin, dhammaantood in isbitaalkan ay maaragtay ka wada qayb qaataan baahiyihiisa maaragtay iyo wax allaale wax u baahdo. Hadduu dhul leeriya u baahdo, diyaar baan u nahay inaanu bixinno. Bilowgiisana waxaanu qaadanayna haddii Alla shirweyne. Isbitaalkanna ma noqon doono mid maaragtay sidii isbitaalada hore oo dowladdu ay ahaayeen, isbitaal maaragtay standard ah oo maaragtay international noqon doonaa, aanna maaragtay hoos uga dhicin heerkii sababta qorshihii loo dhisay iyo ahmiyaddii laga lahaa, midaan hoos uga dhicin. Bulshaduna go'aan bay ka gaari doontaa iyadoo ay ismadu nagu hogaaminayaan iyo nabadoonnada iyo ganacsatada iyo wasaaradda caafimaadku iyo degmada iyo gobolka iyo nagoo isa kaashanayna. Hadda waxa weeye waa wax weyn oo usoo kordhay dadka reer Puntland. Dhowaanna madaxweynaheena ayaa maaragtay dhagax dhigi doona. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dhammaadka bisha labaad ee sanadkan ayaa la filayaa in la dhagax dhigo dhismaha lagu soo kordhinayo cisbitaalka. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.